Allaha u naxariisto Axmed Maxamed Cumar. Waxaa la tilmaamay in ceeji lagu dilay, kaasi oo ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaalla suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa la tilmaamay in habeeney uu isagu qabay ay dishay, laakiin warar iskhilaafsan oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxayey ayaa ugu dambeyn waxa ay xaqiijinayaan in gabadha uu qabay oo aanan ahayn gabar Soomaali ah oo ay Etoobiyaan ahayd aysan ka dambeynin dilkiisa, laakiin laamaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xabsiga dhigeen. Ehelka marxuum Axmed Maxamed Cumar oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in baaritaan uu socdo, sidoo kalena guriga uu kula sugnaa ama ay kula sugnayd gabadha uu qabay ee Etoobiyaanta ahayd iyo sidoo kale gabar yar oo shaqaale ahaan guriga u joogtay oo iyadana laga keenay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa ay sheegeen ehelku oo weliba qof uu adeer uga aadana uu tilmaamay in Axmed muran uu kala dhexeeyey nin ganacsado ah oo baqaar uu ku leeyahay suuqa Bakaaraha uu ijaar ahaan uga jiray, maalmihii ugu dambeeyeyna dood adag ay kala dhexaysay, taasina ay keentay in tuhunkaasi markaasi qoyska uu galo, ilaa iyo haddana aanan la ogeyn cidda dilkiisa si rasmi ah ugu dambeysa. Waxay sidoo kale sheegeen inay socdaan baaritaanno, xilliganna ay xiran tahay habeeneyda uu qabay ee guriga kula sugnayd, maadaama la sheegin in iyadana ay xiran tahay gabadha yareed ee shaqaale ahaan guriga u joogtay. Axmed ninkaasi muranka uu kala dhexeeyey ee baqaarka uu uga jiray marka laga reebo, ma jiro laamaha ammaanka war ka soo baxay oo ay markaasi ku xaqiijinayaan cidda si rasmi ah uga dambeysa dilka Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Cumar oo da'diisa lagu sheegay in ay kor u dhaafayso 65 sano jir.
Kulley suxuurtii waa nabad qabay. Markuu suxuurta ka bacdi 20 daqiiq markay kasoo wareegataa loo imaaday asigoo xarag ku dilan guriga, xagga sarena meel laga soo gala ka muuqdo. Xarag ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto oo gabar yare ah oo Janaale ka timid, iyo gabar yaro asigoo dhalay iyo asiga iyo eedadey ayaa guriga ku noolaa. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseyna ilaa iyo amar dambe.
Loo soo xiray miyaa jiro xarga adeer?
Maya, ma jirto, laakiin waxaa jirta ninay ishaayeen oo baqaarka dacwo ayaa u socotay. Baqaar ayaa nin kaga jiray, ninkina wuu diiday inuu baqaar ka baxo. Dacwada kulley waxay ka socotaa maxkamadda Bakaare. Bakaare ay ka dhacday. 65 sano jira Axmed Maxamed Cumar.
Markuu suxuurta kadib ayaa gurigiisa looga soo dhacay, xirigna waa lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha arrintan baaritaan ee xoog ee noo saaran. Odaygu wuxuu oo soo jiray 65 jir ah, magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar. Ya nin wax kala dhexeeya waxaa ka jira nin oo guri degaan oo ka degnaa bis, qof kale wax ka dhexeeya male. Ninka ganacsato ahaa. Wax jiran Allahu yaclam. Kole baaritaan ayaa socdo, wixii tafaasiil ee insha Allahu tacaala wixii baaritaan kadib markuu ka soo baxo ayaan ila socodsiinaynaa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dhacdooyinka noocaani oo kale ah waa ay ku soo bateen, mana jirto ilaa iyo hadda wax ka hortag ah oo ay samayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana jira dadyow horay dilal kala duwan loogu geystay caasimadda oo aan ilaa iyo hadda dadkii eedeysanayaasha ahaa ee loogu haystay aanan la soo qaban, halka kuwa kalena maxkamadaha dalka ay hortaagan yihiin. Cumar Guux, warbaahinta Hirasho, cisbitaalka Madiina,